Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada gobolka Gedo xilli ay taagan tahay xiisad dagaal, islamarkaana dhinacyadii halkaasi ku diriiray ay soo kala gaareen gurmadyo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha NISA ee gobolka Gedo, sababna u ahaa shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo oo soo hadlay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee halkaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse marka koowaad soo dhowo, muuqaalka like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii halkaasi uu gaaray taliyihii markaasi dowladda federaalka ay u magacowday waa NISA ee gobolka markaasi Gedo, Cabdirashiid Janan, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Intaasi kadib waxaa markaasi uu isku dayey in uu gudaha uu u galo magaalada Beled Xaawo, waxaana arrintaasi markaa ka biyadiiday saraakiisha ka amar qaadata Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Dagaal markaasi muddo kooban socday islamarkaana khasaaro badan dhaliyey kadib waxaas u suurta gashay ciidankii Jubbaland in ay ku guuleystaan in ay u diidaan Cabdirashiid Janan inuu markaasi gudaha u galo magaalada, islamarkaana isaga iyo ciidankii markaasi taabacsanaaba ee haatan ay ku sugan yihiin xerada markaasi lagu magacaabo ee UK ee duleedka magaalada ee Beled Xaawo. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay wadaan, waxaana xilli kasta la fili karaa in dagaal culus uu dhex maro dhinacyada, maadaama ay heleen gurmadyo xooggan saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil u hadashay Jubbaland waxa ay sheegeen in ay si buuxda ugu hayaan amniga gacanta markaas magaalada Beled Xaawo, islamarkaana aysan ka shaqaynaynin wax aan markaasi ku saabsanayn ama dan u ahayn shacabka Jubbaland gudaha magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan ee gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in ay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo markaasi isku markaasi daydo in ay carqaladayso amniga gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin fasaxayaa muuqaalka Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya waxyaabihii ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo markaasi isagoona markaasi hanjabaad culus jeediyey.
Dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahaayeen dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oo wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan.
De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta lid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye.